Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, waxaa og tihiin isbuucyadii ugu dambeeyey oo dhan inuu ka hadlayey muxaadarooyinkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu 9kii maalmood ee isdaba joogga ahaa uu ku naqdinayey qolyaha ama wadaadada la yidhahdo salafiyiinta. Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi maanta wuxuu marayaa heer ah inuu yidhaahdo Sheekh Umal inaan fiidiyowyo ka keeno, isagaan igu kalifay arrintaa inaan sameeyo. Xaalkii culimaudiinka Soomaaliyeed maanta halkaas ayuu marayaa. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan ku wada wadaagno sababta culimaudiinka Soomaaliyeed ee kale, ama Sheekh Umal garabkiisa ha ahaadaan, ama Sheekh Cabdullahi Xasan Xaashi garabkiisa ha ahaadaan, ama qolyaha kale suufiyiinta ha noqdaan, culimaudiinka kale ee Soomaaliyeed sababta ay arrintan uga aamusan yihiin baan rabaa muuqaalka inaan ku wada falanqeynay. Soo aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, wadaadkan idiin muuqdo waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawe. Waa mid ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed, magaalada Hargeysa ayuuna degan yahay oo joogaa. Wuxuu falcelin fara badan ka bixinayey maalmihii lasoo dhaafay muxaadarooyin isdaba joog ah oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku radinayey firqooyinkan, macnaha waxa weyaan ama salafiyiin ha noqdaan ama qolyo kale ha noqdaan, uu ku radinayey ayuu daba joogay baryahan oo dhan. Laakiin ugu dambeyntii waxay arrintu ku soo biyo shubatay in uu yidhaahdo fiidiyowyo iyo muuqaallo caddayn ah ayaan ka keenayaa sheekha. Arrintaas waxay noqotay oo ummadda Soomaaliyeed ee ducaadda Soomaaliyeed dhegaysan jirtay waxay ku noqotay dhakafaar. Waxay aad oga naxaan runtii oo aad ola yaabaan heer maanta culimaudiinkii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan ama iskugu hanjabaan muuqaallo iyo fiidiyowyahan idinka ayaan keenaynaa. Waxay noqotay wax lala yaabo, xaqiiqatan wax lala yaabay noqotay. Dhowr mar oo kala duwan aniga waan ka hadlay, laakiin arrintu halkaabay gaaraysaa oo heer waxay gaaraysaa godaha inta la isugu sii dhaadhaca la yidhahdo muuqaalan keenaynaa inay gaarsiisantahay ama gaari doonto ma aanan moodi jirin. Runtiina arrintaas waxay keenaysaa kalsooni darro kaga timaado dhankii bulshada. Bulshadu waxa ay wax ku tahay waa culimmadooda, maadaama wax la isku yahay oo culimmaduna ay bulshada wax ku yihiin, bulshaduna ay culimmada wax ku yihiin. Maanta arrintaas waxay keenaysaa inuu mugdi iyo shaki soo kala dhex galo bulshadii Soomaaliyeed ee diinta loo siday iyo culimaudiinkii Soomaaliyeed ee bulshada diinta u xambaarsanaa. Shaki baa soo kala dhex galaya haddii maanta aanan waxba laga qaban oo arrintaa sidaa lagu daawado. Bal aayadahena waa isla qaadan doonaa annagoonaan ku xadgudbin culimaudiin Soomaaliyeede. Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi waxa uu leeyahay, bal dhegeysta.
Ma jecleen mawduuca inaan galo, laakiin Sheekh Umal isaga ay geliyey. Xisbigiisa mufadalka ah ayaan ka keeni doonaa fiidiyowyo isagoo gaalada Maraykanka ah shirar kula jira oo dad muslimiin ay u wada tashanayaan. Isagaa jawaab laga rabaa. Waxaan keeni doonaa ducaadooda oo ku faanaya inay hay-adaha amnigoo sirdoonku uu ka mid yahay ducaadda qaarkood oo masalada isku khilaafeen ay ka ashkateeyeen. Waqaaci dhacay baan keeni doonaa. Kuwa ka sii waaweyn ee ay ka farcameen ayaan biidn illahi tacala ka keeni doonaa. Ma jeclayn mawduuca inaan hoos u galo, laakin kalafanaa bidalika asheekh wa calayhi tabicatu dalik. Arrintaa isagaa nagu kalifay, wixii ka dhashana isaga ayaa taxamulaya. Walbaadiu adlam, walbaadiu adlamu. Qofka bilaabo ayaana waxa weeyaan dhaalim ah, intaanu qofka kale tacadi aanu samayn. Usluubka noocaasa ee dadka lagu tuhmayo waxaan jirin, Sheekh Umal in badan buu isticmaalay, muxaadaraadkiisan aad buu ugu celceliyey. Arrintaa midhaheedana waynu arki doonaa.
Runtii arrintaas miraheeda waanu arki doonaa, wixii ka dhasho arrintaa waanu arki doonaa. Sheekhu Sheekh Umal waxba uma usan reeban. Haddaba arrintu xaggee ka kharibanta? Arrintan xaggee ka kharibantahay? Arrintan horta qolyo la yidhaahdo kuwa dariiqooyinka noocay doonaan ha noqdaane, ama suufiyaal u bixi adiga, ama axmediyaal u bixi, ama qaadiri, waxaa doonta u bixiye, oo Sheekh Somow iyo Sheekh Shaakir iyo gruubka ay hogaaminayaan. Horta arrintan waxay u tahay farxad bay u tahay. Waxay farxad ugu tahay, waxay leeyihiin intay ayagu isku mashquulsan yihiin, intay kuwan isku mashquulsan yihiin danahooda kale ayay iska wataan ayaga oo howlahooda gaarka ah ayay wataan. Waxaa ku soo haray wadaadkan Sheekh Xasaan. Sheekh Xasaan aad iyo aad buu markii hore u dhaliili jiray Culimadan la yidhahdo salafiyiinta u dhaliili jiray. Raggii ku qabsaday dhaliishan Sheekh Xasaan uu dhaliilayo culimadan salafiyiinta, Sheekh Umal baa ka mid ahaa, oo hadda ka hor muxaadarooyin uu soo jeediyey ayuu kaga hadlayay. Laakiin maanta maxaa dhacday? In Sheekh Umal oo markii hore culimaudiinkan salafiyiinta ah muxaadarooyin uu ku radinayay Sheekh Xasaan, ciddii dhegaysato markaa joogtay Nairobi way joogtay, waagii Sheekh Xasaan iyo Sheekh Umal ay isu jawaabi jireen, wuxuu ku taageeray salafiyiinta isagoo Sheekh Xasaan dhinac u riixayo. Laakiin maanta maxaa dhacday? Gruubkan Sheekh Umal iyo gruubkan Sheekh Cukaashe iyo Sheekh Cabdullahi Xasan Xaashi Berberaawi, salafiyiinta, inay maanta ayagii iska soo horjeedaan. Sheekh Xasaanna maanta uu korkaa ka daawanayo, uu leeyahay: "Sheekh Umalo, wixii aan ka digi jiray hadda soomaadan arkin." Marka sheekadii waxay noqotay maanta in culimaa udiinkii Soomaaliyeed iyagii dhexdooda ay reactionno iska bixiyaan, oo maanta ay marayaan heer ah inay yidhaahdaan fiidiyowaan keenayna. Halkaasay maraysaa. Sababtana waa idin sheegay dee, suufiyiinta farxad bay u tahay, Sheekh Xasaan gruubkiisana farxad bay u tahay. Maxaa kuu soo haray marka? Waxaa kuu soo haray culimadii kale. Ileen culimadu intaa keliya ma aha, way badan yihiin. Muqdishoy joogaan, Hargeyso gruub baa jooga, Burcaa la joogaa, Allahuma istacaan, Borama waa la joogaa, Kismaayo gruub baa joogo, inkastoo Sheekh Umal hadda ka hor mar ay soo radiyeen ayaga laftirkooda. Nairobi waa la buuxa, waa la dhooban yahay. Meel kastay culimaa udiinka Soomaaliyeed magacyo kala duwan ba ha yeeshaane ay ka buuxaane, sababta culimaa udiinkan masaajidada iskaga soo jajawaabaya intay u wada yeeraan oo la fadhiistaan aysan u dhihi karin: "War waxaa isku haysataan halkan soo dhiga, annagana garwadeen baa ka noqonaynaa. Masilooyinka ay isku haysataan halkan soo dhiga, bulshada Soomaaliyeed ama goobjoogka ka noqoto ama yaysan ka noqonin oo annaga bes hanagu koobnaatee soo dhiga"? Sababtay u dhihi lahayn maxay tahay? Arrintaa ma isweydiinay? Arrintaa waa inaan isweydiinaa, annagoonan ku xadgudbin, qaarna u hiilin, qaarna aan garab ku siin culimadiinka Soomaaliyeed. Masalooyin waa isku qabsan karaa, masalooyinka diinta waa la isku khilaafaa, khilaafkan waa jiraa, weligeed buuna soo jiri jiray. Laakiin maanta heer halkaa la gaaro in culimadii kale ay ka wada aamusaan oo indhaha ay ka daawadaan, wallahi ceeb bay u keenaysaa culimadiinka Soomaaliyeed. Shaki badanna way ku kala abuuri doontaa bulshada Soomaaliyeed ee ahayd kuwii diinta loo xambaarsanaa. Arrintaa haddaana hadda wax laga qaban, waxyaalo kale oo aada u tiro badan oo qof walbaaba ku keedsan ayuu bannaanka keeni doonaa. Si marka arrintaasu ama falkaanada aysan u qarxin, culimaa udiinka kale ee Soomaaliyeed ee aan doodan shaqada ku lahayn waxaan dhihi lahaa arrintaa intay hoos u galaan waxaa ka qabtaan. Haddaysan ahayn, dhiiqooyin waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed falkaano runtii aanan la isku aamini doonin ku noqota ayaa soo bixi doonta. Halkaas aanu ku koobayaa. Wixii tali tusaale qaybta commentiga ayaan ku wada wadaagi doonaa, inagoo aanan ku xadgudbin culimaa udiinkeena Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihin.